Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada Xildhibaan Yuusuf Maxamed, kadib markii uu wareegto ku soo magacaabay wasiir cusub. Xamse ayaa wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada u magacaabay Mudane Brofesor Saalim Caliyow, wuxuuna sheegay inuu ku xeshay aqoontiisa. Wuxuu magacaabay Mudane Brofesor Saalim Caliyow wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi wareegtadan. Wasiir Saalim Caliyow ayaa ahaa rugcaddaa siyaasadeed oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, wuxuuna mar isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaanahan Xamse ayaa waday isbeddello waaweyn oo ku aadan xukuumadda dan qaran, wuxuuna maalmo ka hor sidan oo kale u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska iyo guryeynta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Magacaabistan oo ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la xiriirtay isbeddel weyn uu ka wado xukuumaddiisa oo dhowaan 3 sano jirsatay si loo dardargeliyo howlaha shaqo. Cabdiraxmaan Olol, Kalsan TV.